Ee waddankan uu leeyahay waa, maxaan ku irahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii marka runta laga hadlana, waddankan wuxuu dadku hiilka ka rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed simply. Laakiin aniga waxaan qabaa dalkan qofka u shaqeynaya inuusan lacag ku xirin. Dalkan wuxuu yaalaa meel u baahan in laga qaado. Qofka dhalinyarada ah ee dibadda ka imaanaya ama dalka wax ku bartay raba inuu dowladda u shaqeeyo, lacag fiican ka qaato. Waa ognahay dowladdeena lacagtay bixiso waxaa ka badan shirkadaha gaarka lacagtay bixiyaan marka runta laga hadlo. Laakiin haddana in dalkan inaa hoos ka qaado oo meel sare aad geyso inaad lacag ku xirto, ani ma u malaynaya inay fiican tahay waqtiga hadda lagu jiro awgeed, leanna annaga hadda dowladnimadeenni waa run maalin maalin ka dambe xoogeysanaysaa, laakiin haddana meel.
Hadda waxaa u badanba oo ammaanka Muqdisho hayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed, walow dadkii khibradaha lahaa ayba maqan yihiinba, aysan joogin oo hore uga soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad u
Horumarka dalka door intee la eg ayay ku leeyihiin?
Dhalinyarada door waxay ku leeyihiin 80%, waayo wax hadda dalka dib usoo dhisaayo oo bilicda magaalada dhisaayo oo dadaan dhalinyaro lahayn waxba ma qaban karaan, waxba ma dhisan karaan. Muhiimadda maskaxda dhan waxayba ku jirtaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaysan ayaga isxilqaamin oo wax qabsan, dad wax u qaban inaysan jirin.
Idinkoo ah haddii aad lafdhabar ka noqon weysaan dhallinyarada Soomaaliyeed, haddaad idinkoo 70% lafdhabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, idinka laftiinay tahay su'aala inaad isweydiisaan. Waxaan diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan. Sida keliya oon uga qaban karno waxay tahay inaad indhihiinna furtaan, waxay tahay inaad dowladdiinna garab istaagtaan, waxay tahay inaadan aqbalinina haddaad aragtaan in horumarka jidka laga leexinayo.